Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo shuruud ku xirtay in ciidankeeda ay ka qaado duleedka magaalada Laascaanood iyo SSC oo war ka soo saartay caawa arrintaasi. Dowladda Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dagaalka ka socda waddankaasi Suudaan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay qabsadeen deegaano ku dhow degmada Ceelbuur, isla markaasna kaabiga ay ku hayaan degmadan muhiimka ah ee gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ilaa iyo 10 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ay la galeen ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Barnaamijka sidoo kale waxaan idinkugu haynaa magaalada Muqdisho oo xilliga habeenkii isku beddeshay maalin, xilligan oo lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey, dadkuna ay aad iyo aad iskugu diyaarinayaan ciidda. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa. Waryaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray Somaliland ee ku aadan in ciidamada kaga sugan duleedka magaalada Laascaano ay ka saarto halkaasi.
Mawlid, Somaliland ayaa shuruud waxay ku xirtay in ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool goobaha ay kaga sugan halkaasi inay ka saarto. Kulan ay yeesheen safiirada beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamka ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankan oo ka dhacay aaladda Zoomka ee fogaan aragga, ayaa arrintaas looga hadlay arrimo kaloo la xiriiro arrinta magaalada Laascaanood, halkaasoo muddooyinka u dambeeyay ay ku dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo dad fara badan ay ku dhinteen, halka kuwa aad u fara badanna ay ku barakaceen. Arrinta oo la gurfiyey waxaa markaas wakiilada beesha caalamka ay usoo jeediyeen Somaliland inay ciidamadeeda halkaasi ka saarto, balse arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in marka hore loo baahan yahay in Puntland ay ciidamadeeda ka saarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay sheegeen inay ka yihiin waa inay markaasi qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka soconayo. Shirka oo markaasi muddo qadka markaasi ka soconayay ayaa madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu markaasi wakiilada caalamka usoo jeediyey in arrimahaas marka hore la dhameeyo oo ku aadan Puntland, in arrimaheeda halkaas lagu soo gabagabeeyo, arrinta ay noqoto mid Somaliland bas u taalo, kadibna uu sheegay in ciidamadoodu halkaas ay ka bixi doonaan. Ma jirto hadal intaasi ka faahfaahsan, balse waxay sheegtay Somaliland in mar walba diyaar u yihiin in wada hadal lagu dhameeyo arrinta gobolka, si dagaalka halkaasi muddada 3da bilood kusii ka soconayo halkaasi in lagu soo gabagabeeyo. Dhowr jeer eedeymo loo jeediyey Puntland oo ku aadan in dagaalka qayb ka tahay, Puntland waa iska fogeysay oo waxay sheegtay inaysan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aysan qayb ka ahayn. Si kastaba ha noqotee, beesha caalamka waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in diiradda la saaro wada hadallo ku aadan nabadeynta xaaladda gobolka Sool ee ku aadan in la kala hor qaado ciidamada, arrintana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Balse Somaliland waxay ku adkeysanaysaa in wadahadalka oo noqdo Somaliland oo keliya, kadibna ciidamada halkaasi ku sugan laga saaro, wadahadal ay diyaar u yihiin, mar walbana ay soo jeedinayaan arrintaas.
Waa hagaag daawadayaal. Dhinaca kale, war caawa ka soo baxay guddiga SSC Khaatumo ayaa waxay ku dhaliileen tallaabada Somaliland ay qaaday ee ku aadan in ay shuruud ku xirto in ciidankeeda ay ka dulqaado magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen, base hadalkay u dhigeen, in Somaliland ay jaha wareerinayso adduunka, beesha caalamka iyo weliba Soomaalida, iyagoo sheegay markaasi inay ku dhaliilayaan in ciidankooda aysan qaadayn, islamarkaasna aysan dhab ka ahayn xabad joojin oo dagaal ay doonayaan. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha iyo dhinacyadaasi oo aan isku dayeyno inaan waraysanno, barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Waa hagaag, waa yahay. Dhankan haddaynu eegno degmada Ceelbuur, waxaa la leeyahay ciidamada Soomaaliya waxay kaabiga ku hayaan magaaladaasi kadib markii ay qabsadeen deegaanadii ku dhowaa ee ugu dambeeyey, gaar ahaan deegaanka Budbud. Marka maxaa maanta soo kordhay, Liban?
Mawlid, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ah meel istiraatiiji ah oo ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa ay markaasi ciidanku ay sheegeen in halkaasi ay doonayaan in ay markaasi ay gaaraan deegaanka Budbud oo ay shalay ciidanka dowladdu ay la wareegeen, ayay waxay markaasi ka sameeyeen howlgallo kale oo waa howlgal ballaaran oo ku yaallo deegaana hoostooga, waa deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ay kala wareegeen dhowr markaasi deegaan oo Al-Shabaab ku sugnaayeen ama tuulooyin deegaankaasi hoostago. Deegaanka dowladdu ay sheegtay in ay la wareegeen waxaa markaasi kamid ah deegaanka lagu magacaabo Habar Gacalo.
Oo u dhow waa deegaanka Budbud, waxayna sheegeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gaaray ilaa sagaal dagaalyahan halkaasi ay ku dileen, oo halkaasi markaasi ciidanku ay kasii wadaan markaasi howlgallo xoogan. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in ujeedka ugu weyn in uu yahay in ay gaaraan degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo kol hore ay ku dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, balse markii dambe ciidanku ay iskaga soo baxeen, kadibna Al-Shabaab ay halkaasi ay kala wareegeen. Guud ahaan waxaa halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan. Dhanka kale, Koonfur Galbeed markaan eegno, gobolka Bay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa markaasi ay sheegeen in halkaasi ay deegaano dhowr ay kala wareegeen, gaar ahaan waa gobolka Bay, deegaano hoostaga ee magaalada Baydhabo. Deegaanada markaas lasoo calaamadeeyey waxaa kamid ah deegaanada Adeego, Walaka, Tabarow oo markaasi 45 kilomitir u jiro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen ciidanku in halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dadkii deegaanadaas ku sugnaay oo muddo 15 sana ah halkaasi ay xukumayeen Al-Shabaab. Dagaalkaasi ama howlgalladaasi wax dhiiga kuma aysan daadan, si nabad ah ayay ciidanka dowladdu ay kula wareegeen. Waxaana moodaa in maalin u dambeeyey deegaano dhowr ah laga saarayo Al-Shabaab usbuucyada lasoo dhaafay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Mawlid.
Waa garta, waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay dagaalka ka socda dalka Suudaan. Marka muxuu yahay warkaasi, Liban?
Mawlid, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka bilowday dalka Suudaan oo dad fara badan ay ku dhinteen. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka laisugu yimaado. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidaan u qorna, Mawlid: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay markaasi ugu baaqaysaa dhinacyada lugta ku leh diriirta sida degdeg ah markaas uga bilaabatay halkaasi in lasoo gabagabeeyo oo la joojiyo, ayna gudagalaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafka si loo dhowr amniga, xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in muwaadiniinta halkaasi ee ku nool Soomaalida ay taxadaraan, iyadoo halkaasi cabsi xoogan laga qabo in dagaaladu ay sii xoogeysan karaan. Soomaaliya iyo Suudaan ayaa kamid ah wadamada xiriirkoodu aad ku wanaagsan yahay, oo markaasi ay jirto in dad fara badan oo Soomaali ah ay wax kusoo barteen dalka Suudaan tan iyo burburkii dowladda dhexe ee federaalka, waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladdu waxay sheegtay in aad kaga xun tahay dagaalada ka soconayo magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, oo ay sheegtay in miiska wadahadalka la iskugu yimaado, nabadana la ilaaliyo. Waxayna markaas sheegtay in aad kaga xun tahay arrintaas.
Waayahay, dhankan magaalada Muqdisho, Liban, waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka dukaamaysi xoog leh baa socdaan ugu maqaalaa, iyadoo habeenkii aad looga dareemayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada. Bal inoo waran arrintaas.
Mawlid, magaalada Muqdisho oo maalinkii lagu yaqaana jam fara badan, saxmad, hadda arrintaasi way isbedeshay oo habeenkii ayaa ka daran. Waxaana dadka u diyaar garoomayaan munaasabadda Ciidul Fitriga oo markaasi maalmo qura ay naga xigaan. Waa magaalada Muqdisho ee qeybaha kala duwan ee lagu iibiyo dharka ayaa mashquul aad u ah xilliyada habeenkii 8 saac ilaa 9-ka saac. Waxaa arkaysaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ka agdhow oo markaas dadka kasoo dukaamaysi tagaan in halkaas uu ka jiro jaam xoogan oo weliba aad markaas u malaysid maalin inay tahay. Reer Muqdisho waxay leeyihiin Muqdisho maalinkii ayaa jaam lagu ogaayay markaas saxmad fara badan, balse habeenkii ayay isku bedeshay. Waaga ayaan ugu baryay dukaamaysiga magaalada Muqdisho. Waxaan u malaysaa in xilliyadii hore ay aad kaga bedelan tahay marka loo eego qaabka markaasi ee dukaamadu ay u shaqeynayaan habeenkii. 24 saac waxaa u malaysaa inay aad loo shaqeynayo. Dadku maadaama ay maalinkii ay sooman yihiin, waxay markaasi sameeyaan bacdu afur oo kale ayay waxay aadaan suuqyada. Halkaas waxaana ka socda dukaamasi kala duwan. Waxaana Muqdisho maalmihii u dambeeyay laga furayay xarumo markaasi ganacsi oo markaasi la xiriira dhanka dharka ah oo kala duwan, sida dharka carruurta, sidoo kale haweenka, ragga, dhalinyarada guud ahaan ayaa markaasi kusoo kordhayay magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr degmo laga furay markaasi meelo casri ah oo dharka lagu iibiyo. Si kastaba ha noqotee, reer Muqdisho waxay markaas u diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfitriga, iyadoo suuqyada magaalada Muqdisho har iyo habeen ay yihiin kuwo aad jaam ah. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa kamid ah in Bakaaraha markii la aado oo kale habeenkii, Xamarweyne, Suuq Bacaad, wadooyinka ay yihiin jaam xitaa waqti dambe, oo xitaa mararka qaar waxaa la gaaraa salaada subax ayaa markaas laga soo dhamaadaa goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho oo markaasi sidoo hore ka bedelan. Ciidanka ammaankana waxay markaasi sugayaan goobaha dadka isku yimaadaan ee suuqyada.
Waa hagaag. Liban Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararka iyo barnaamijyada aynu soo tabinno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Twitterka ee HBN Online. Wararkan, muuqaalo, faallooyin iyo warar kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.